Shalay adaa futadaada xoreynna Firdhiyow, maantana adaa kala qaybinaya Dhulbaante, kala qaybinaya. Dhagayso, wuxuu yidhi: sidee ugu odhan kartaa Firdhiye, wiilkii heer Caligeli, adigoo wiil heer Caligeliyo Buuhoodle kemiye marqaani Jarmalada, wiil Jaamac Siyaadoo cabsi cabsiya oo laandheero laandheero dhalaya, oo anigu Garow aan geystay, oo dowladdii Jaamac Siyaad tilmaamay, oo laandheereeyey, oo doobiyey, oo kibray, sidee Hindi ugu tilmaami kartaa, buu yidhi Firdhiye. Laga bilaabo tadhow waa xasil baata, waa kii baaciyey. Waxaasi ma jiraan. Yes, maxaa lagu xalin karaa? Ma idiin muuqataa Cabdimadoobe oo halyeegii Dhulbaanta ahaa oo aysa lagu seexiyo, oo ninkii Dhulbaanto xoreeyey, oo ninkii Jaamac Dhulbaanto lama xoreyne, futadii Jaamac Siyaad xoreeyey iyo futadii Baars iyo futadii Ugaadhiyaan? Walaale, ninka diiday in ciidanka dhan loo dhiibo, walaale, waa Gara Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo Jaamac Siyaad. Ninka, walaale, dadka ninka diiday Fihiima iyo waxaweeye Raxmo Yar, walaale, kala qabaaladeeyey ee u kala qabyaaladeeyey, ee midna xildhibaan ka dhigay, midna yidhi ma jirto, ee weliba cay ugu diray jiridii Jaamac Siyaad, gabadhii ay xumeeyeen ee garaadkooda xumeeyey, ee madaxweynihii Jaamac Siyaadku xumeeyey, ee garaadkii Jaamac Siyaad xumeeyey, ee shacabkii Jaamac Siyaad xumeeyeen, walaale, waxay ugu abaalgudeen dhallinyaradii Jaamac Siyaad inay Laascaanood ku dhex caayaan Raxmo Yar oo ay yidhahaan waa dhilo, waa sharmuuta, way qayshaa, habeenba guriga fadhiista, habeenba dhin Jaamac Siyaadaa ka haysta. Sidii shalay gabadhii futadooda, gacmahooda, futadooda dhiigga kula jirtay ay u lahaayeen, ay Fiima ku lahayd Fardoos way soo wasmo doonatay oo wiilal yarar bay soo doonatay Ingiriiska uga timi. Waa gabadhii dhiiggooda futadooda gacmaha kula jirtay. War waxa inay jiraan miyaanu qiraynaa Dhulbaato? Axmed Garaadkan wareersana waa shadow siyaasadda ku dhex wareerayow. Walaalle, waxaasoo dhan waa jiraan ina la xumeeyey Cabdimadoobe, la midabta kooray, qabiil ahaan lagu baaciyey, Axmed Garaad ahaan lagu caayay, Axmed Garaad ahaan lagu maagay. Walaalle, way jirtaa ina Raxmo Yar qabiil ahaan lagu midabta kooray, Axmed Garaad ahaan lagu midabta koray, oo uu Jaamac Siyaa midabta koreen, oo uu Garaad Jaamac midabta koray, oo uu Firdhiya midabta koray, oo Cabdimadoobe midabta koreen, oo Jaamac Siyaad u dhan yihiin. Walaalle, waa jirtaa in afhayeenkii Axmed Garaad ee Khaatumo ee heer Caligeli in la midabta koray, Jaamac Siyaad midab koray, Axmed Jaamac Siyaad la midab koray, Firdhiya midabta koray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil midabta koray. Walaal, waa waxa jira ina macala laydin naqaska laydinku dhajiyey oo siyaasadda laydinku midabta koray, oo Axmed Garaad la daba dhigtay, oo laydin kala qaybiyey, oo garaadkiinii guud Laascaanood lasoo dhex fadhiisiiyey, oo Garaad Ismaaciil dhex fadhiyo, oo talada Jaamac Siyaad uu dhegaysto, tii Axmed Garaadna u dhegaysan. Walaale, Jaamac Siyaad inaynu ku baashaaleen way caddahay. Axmed Garaadow, hayna waalina markaa, hayna wareerina. Walaale, xilligii aynu laabta garaaci lahayn ee aynu xabadda ridan lahayn ee aynu dagaalami lahayn, walaale, maaha. Waayo, ninka aynu ka xanaaqayna marka wuu garan waaye waxaynu ka mudannahay. Ninka siyaasadda gabdhihii, labadii gabdhood ee dumarka ahaa, wuxuu kala xaq qaadi waayey, u kala xaq soori waayey Firdhiye, ee u kala xaq soori waayey Fiimo Quuje iyo Raxmo Yar, u kala xaq sooci waayey laba gabdhood oo ilmaadeena, midna afka cag ka saaray oo yidhi Axmed Garaad baa tahay, heeragar baa tahay, waxa weeye meesha ma ka hadli kartid, caasimadan laandheero wax ka ah Fiima, xildhibaan iyada ka ah, wasiir bay noqonaysaa, waa afhayeenkii Waqooyi Bari, waa afhayeenkii Firdhiye, waa afhayeenkii Jaamac Siyaad. Gabadhii Axmed Garaad ee heeragarna cagta madaxa laga saaray. Ninka sidaas sameeyey Firdhiya waa ninka dadkiina doonaya inaad u xaq soortaan ee aad qaylisaan. Jaamac Siyaad waxaa ma qoraan, walaale. Jaamac Siyaad waa dib jir qaawan, qof dib jiroo qaawan. Jaamac Siyaad waa naag qaawan oo qol joogta oo wax kiraysa. Haddaan ku sheegay, haddaadan, walaale, Jaamac Siyaad iska celin karin, ma aha xabad inaad iskaga celinayso. Haddaadan Jaamac Siyaad yur dhihi karin, walaale, waa kuu biyobaxayaa, waa kuu raaxaysanaya, wuu ku caayayaa. Jaamac Siyaad abaal ma yaqaan.
Hadduu Jaamac Siyaad cid u abaalgudayo, Diiriyuu abaalgudi lahaa, Diiriyuu bilad siin lahaa, Diiriyuu hawada saari lahaa, Diiriyuu magac u yeeli lahaa. Jaamac Siyaadki Ilaahay intuu Jaamac Siyaad shaandheeyey, shaandheeyey, firyo noo saray, ayaa bilad lagulaysin lahaa. Ma geeyaa walaale Jaamac Siyaad? Ma yaqaanin walaale kanaa kula dhashay iyo kanaa qiima agtaada ka leh iyo kanaa ku xushmeeya iyo kanaa ku xoreeyey iyo kanaa ku difaacay.